الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaana waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Jawaahir Xuseen maanta maxay noo haysaa? Awalan maanta ma idin dhahay subscribe ii saara, ma idin dhahay share dhaha, ma idin dhahay like dhaha, ma idin dhahay comment iigu reeb wixii ra'yigini, ma idin dhahay, waayo YouTube-ka xoogaa cilad yar ah iga haysato, ma aqaan inaan hawada ka saari doono iyo in kale, laakiin waxay u badan tahay in aan channel kale aan furan doono iyo in kale bardo inaan ka fakeraya inaan kan aan ka tegi doono. Intaba insha Allah waa idin soo socodsiin doonaa hadduu Rabbi subxana watacaala raalli ka noqdo. Allahu mustacaan. Maanta video qiso ma wadi, video aan duubaayo qiso ma ahan, qiso kuma saabsano, laakiin barnaamij aan is leeyahay muhiim waaye, gabdhaha Soomaaliyeed muhiimay u yihiin, ay u tahay. Aan rabaa inaan kusoo gudbiyo hadduu Ilaahi subxana watacaala raalli ka noqdo. Runtii waxyaabo waxaa jiraan, Allahu mustacaan, maadaama ani aan ahay gabar, waajibna igu tahay inta ra'yigayga ama aan aniga waxa aan sameyn lahaa in gabar walbo walaashay ah, gabar walbo Soomaaliyeed in ay sameyso mise in ay nafteeda kula taliso ama nafteeda kula dhaqanto, ama gabar walaasheeda hadday ayada aqoon ay u leedahayna intaas aan maanta idin sheegi rabo gabdhaha kale inay kula sii taliso. Dabcan waxyaabo qaar waxaa jiro maanta barnaamijka xataa gabdhaha keliya kuma eko, wiil iyo wiilasha iyo gabdhaha ama nimanka iyo naagaha intaba waa la hadlaya. Waa hadday war iga maqli karaan, waa hadday in yar i dhegaysan karaan, waa haddii taladaas oo markaas ay isdhihi karaan Jawaahir Xuseen walaashiina maanta talada wax ku oolka idin soo gudbisay bal wax ka qaata. Okay, aan is dhegaysano marka insha Allah. Bismillaah, waxaan la hadlayaa awalan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa arkaa inta badan, ani Jawaahir Xuseen haddaa ahay, ma aqaano waxaas mar walba Ilaahay maa ila kulan siinayo, ma aniga nasiibkayga inaan waxaas aan la kulmo. Mar walba waxaa arkaa gabar Soomaaliyeed oo niyada ka jabsan. Waxaan arkaa gabar Soomaaliyeed ee nafteeda bahdilayso. Gabar Soomaaliyeed waxaan arkaa wax walbo sadmo ku noqoto. Sababta maxay tahay? Gabadhii ninka maalan laba qof isqabto, waa gurigay wada joogaan. Gabadhii, maxaa idhahdaa asi, ninkii khalaas nafteeda waxay u ilowday oo labiskeeda ma hagaajiso, jirkeeda ma hagaajiso, oo nafteeda war kama hayso, oo waxay ihtimaamka badan siisay ninkaas. Waxay leedahay maanta markuu imaado muxuu cunaa, naag muu aaday, telefoonkiisa markuu imaado fiiri, yacni nafteeda dhan way ilowday. Waxay ku ilowday inay ninkaas dabagal ay ku samayso ama ninkaas wuxuu samaynayo inay ogaato. Okay, u qurxay ninka marka aad naftaada ilowdid, marka aadan naftaada daryeelin, marka aad ku mashquulshid uu ogaado inaad ku mashquulsan tahay asiga keliya, marka aad ku mashquulsan tahay kheyrkaaga maanta yuu la soo kulmay. Kheyrkaaga waxaa ka wadaa qofaa adiga ahayn. Maanta yuu la soo kulmay, maanta yuu la soo hadlay, maanta yuu la soo fadhiistay telefoonka, maanta gabar maa usoo dirtay, gabar muu la hadlay, gabar muu message u diray, gabar miyay message usoo dirtay. Intaas marka ku mashquulsan tahay, Allahu mustacaan, oo hal marna adigoo ogen jog aa ka warheshid ninkii naaguu guursaday, ama aa ka warheshid heblaaye hebel hoo dalaaqdaada waa iga furan tahay, aa ka warheshid waxyaabo badan. Markaa sidaas qofka bini-aadanka aa isku siisid, waxyaabo badan aa ku sahlanaanaya in aad samaysid. Maxaa ka mid ah? Kow, inaa naftaada jirtida kuu sahlanaanayso. Labo, inaa cunugaaga dishida kuu sahlanaanayo. Saddex, inaa ninkaas nafta aad dhaafsisida kuu sahlanaanayso. Afar, in gabadhaas uu guursaday aa ku maqashay in aa soo dishid aa kuu sahlanaanayso. Wax walba aad samaysid way kuu sahlanaanaysaa, sadmay kugu noqonaysaa, sadmo ay kugu noqonaysaa. Okay, gabdhihii marka la guursado guriga ay imaadaan, marba haddii la guursado waxaa ku dhacda in naftooda ay iloowaayaan. Man sharaf nafsahu fa huwa shariif. Adi naftaada haddaa sharfi weys, naftaada aad daryeeli weys, haddaa naftaada kor aa u qaadi weys, oo maanta jirkaaga aa ka fakeri weysa, oo waa imaada guriga, ehe, bismillaah, dhalitaanaa hor ka bilowday ilaa ya waa waday, dhalitaankii waa waday, sagaalaa dhashay, sagaalaa dhashay, khalaas jirkaaga wuu isku dhexdhacay. Ma sugays? Maxaa sugaysaa ninkaas? Dabcan ma rabiyo naag jirkeeda isku dhexdhacay, ma rabiyo. Sadma yaysan kugu noqonin. Haddii laba aa haysatid, aa saddex haysatidne, nin Soomaaliyeed inuu naag kale kaa raacay sadma yaysan kugu noqonin. Naftaada daryeel. Ma ahan naag waxaa arkaysaa marka naag laga raadsado in ay isqurxiso, Jalbaabkoo nuuraayo markaas ay gashato, diraco baasigoo nuuraayo markaas ay xerato, cidihii ay iska jarto, afkii ay cadaysato, waxyaabo badan ay nafteeda kusoo kordhiso. Maxaa kuu diidaya adii ninka intuu guriga kuula joogo uusan meel kale kaa aadin, in aa koow naftaada aad daryeeshid, naftaada aa waqti ku bixisid, ilmaha aa iska kala yaraysid, oo maxaa idhahdaa, waqti aa isa siisid, naftaada aa waqti siisid? Naago badanaa waxaa ka dhaadhacsan ninkan haddaadan ilmo badan aadan u dhalin, wuxuu kaa raadsanayaa naag kaluu kaa raadsanaya. Wallaahi naftiina been u sheegteen gabdhow, naftiina ayaa been u sheegteen. Ilaahayow, 20 cunug haddaa u dhashid xitaa, 20 cunug haddaa u dhashid xitaa, nin waa tow naag raadsada, nin waa tow, maxaa idhahdaa asi, daryeel ku siin waaya. Ha isdhihin ninkan maadaama aa isguursateen khalaas, awatul cumrigiisa adag kugu dhammaysana, jaceylkaa shalay isku qabteenoo maanta weli kuu haynaya cimrigiisa inta ka dhiman. Naagti taas iska dhaadhiciso, wallaahi nafteeday been u sheegtay, nafteeday been u sheegtay. Guurka sidiisaba maxaa waaye? Waxa waaye farxad aan isku darsano. Labada qof waxa waaye inay farxad isku darsadaan, farxad aan wadaagno waa okay. Farxadda marka adig keligaaga aad raadisid, aan lagula raadinin, ogow inaad jabaysid. Waxaa maxaa dhahdaasi, waxaa guursanaysaa nin oo Ilaahay xaalkiisa ogyahaa guursanaysaa oo allow sahal eh. Markaas waxaa isku dayaysaa inaa jafjaftid oo kor aa u qaadid, meel ka soo saartid. Markuu is arko shalay markuu saas ahaayo, beri oo is arko inuu istaaga taagan yahay oo nin karmeed uu kusoo baxayna, maxaa dhahdaa, ilaa naftaada uu ilowday, wax walba asi dartiisa u qabatee, meel kale uu kaa aadaa. Weligaa sidaa tahay sina layskama bedelo. Sidaa tahay, sidaa tahay, ma layska hooseeyo. In layska saro mariyo maahe, layskama hooseeyo. Marka naftaada aad daryeel ku samaysid, naftaada ihtimaam aad siisid, kow, mar walba aad labisanaysid, mar walba gymka aa aadaysid, mar walba waxbarashadaada aa ihtimaam siinaysid, aa aadaysid, mar walba naftaada aa kor u qaadaysid, afkaaga mar walba nadiif uu ku yahay, wejigaaga mar walba, ma ahan quruxdaada in aa kareemaad aa soo oo gadatid oo maxaa yidhahdaa asi aa isku dhaqda jirkaas. Adduunka ani wax iga madow inuu jiro ma aaminsani. Adduunka uu madow waay, haddana colorkayga adduunka ugu jeclahay, mana aaminsani qof iga qurux badanaa jiro, ma aaminsani. Qofka waa hadba siduu iska dhaadhiciyaa. Haddaa iska dhaadhicisid waxaana maanta qurux kuu keenayo, waa adi damiirkaaga, adi iyo dadnimadaada, adi iyo juuskaagay ku xiran tahay. Laakiin aysan kaa dhaadhicin. Maanta haddaa mar walba ku weysatid, maxay dhahdaasi, madaxaaga hagaagsatid, afkaaga cadaysatid, indhakuushaada aa marsatid, huruudkaaga aa marsatid, jirkaaga waxay markaas buurnaasho iyo calool iyo kaasoo ridaay aa ka fekertid, Allah mustacaan, gurigaaga nadiif mar walba uu ku ahaado. Ma aha ninaa iqabo dartiisa inuu nadiif kugu ahaado. Mar walba nadiif uu ku ahaado, naftaada mar walba nadiif ay ku ahaato, mar walba cuntadaada muratab ay ku ahaato. Laba ilmo, saddex ilmo intuu Ilaahay subxaana watacaala kuugu talagalay, adigana aa niyeysatay oo aa ugu talagashay inaad dhashid oo Ilaahay ku siiyey, mar walba nadiif ku ahaadaan, jikadaadaas nadiif ay ku ahaato, ubadkaaga mar walba la fariistid, la sheekeysatid. Waxbarasho haddaa qof waxbarasho raba aad tihid, aa baxdid, waxbarashadaada aa aadid. Asxaab haddaa leedahay, waqti asxaab aa la qaadatid, aa samaysatid, hal saac, nus saac isbuuci hal mar, 2 isbuuc laba mar asxaabtaada aa waqti la qaadan kartid. Ninkaaga markuu imaadana, wow, yani ma tihid qof ninkeedan daryeeli weysa, ila naftaada daryeeshay. Qofkii naftiisa daryeelaa naf kalan daryeel. Ninkaaga markuu soo galo, xayaaka Allah xabiibi qalbi, soo dhawow, maasha Allah, ilmihiisa oo u tago. Yacni naftaada intaas aa ugu daryeeshay, ma ahan inaa qof bini aadan aa ugu daryeeshay. Okay, ninkan beri markuu danaysto, sadma kugu rido, wax walba aa samaysay, inaa baati nuuraay aa soo xiratid, jalbaab qurxoon aa soo xiratid. Waay, shalay maxaa naftaada u daryeeli weyday? Shalay yaa kaa hortaagnaa intaas inaad samaysid? Shalay gurigaaga inaa hagaagsid yaa kaa hortaagnaa? Shalay naftaada inaad kor u qaadid, marfuuca ka dhigtid si kor lagugu qaado. Laakiin shalay markaa isbahdashid, shalay aaday dhulkaa iska dhigtay, maanta sadma hadday kugu dhacdo oo naag lagula guursado mise lagaa tago faja ama talaaq oo lama filaan ee lagugu rido, sadmay kugu noqonaysaa oo wax aadan naftaada markaas weligaaga aad isdhehayn way kusoo kordhi doontaa, aa kusoo kordhaya naftaada. Marka mar walba naftaada laakiin markaad daryeeshid, sadmo walboo lagugu rido, wax walboo lagugu sameeyo, yacni waxaa kaaga weynaanayo daryeelka aad naftaada daryeeshay.
Waxaa kaaga weynaanayo sida aad naftaada kor aa ugu qaadid mar walbo. Waxaa kaaga weynaanayo sida aa adiga naftaada oo u jeceshahay. Waxaa kaaga weynaanayo dadnimadaada kaagala weynaanayo. Guurkaas uu guursaday, furiinkaas uu ku furay, maxaa idhahdaa, tagitaankaas uu kaa tagay, intaba wax kama soo qaadaysad, lianna waxaa tahay gabar shalayba nafteeda kor u qaadayaa tahay. Waxaa tahay gabar shalayba nafteeda daryeeshaa tahay. Waan ka xumahay wallaahi bilaa barnaamijkaas inuu soo noqnoqdo, soo noqnoqdo, soo noqnoqdo. Aadaa ugu xumahay. Ma filaynin wuu iga tagay, ma filaynin naago igu guursaday, ma filaynin saanuu sameeyey. Dadka sadmada ku dhacday xataa hadalkooda ma lahan, maxaa idhahdaa asi kasoo qabasho ma lahan. Waxay rabaana iska sheegayaan. Heerkaas maxaana gaarsiin karaa? Heer aan meelaan kasoo noqon karna aan gaari karin maxaana gaarsiin karaa? Markaa isdhahdid xataa hadday kugu dhacday, inkees ay kugu dhacdo, shalay aad aheeday qof oo naftiisa daryeeli jirin oo maanta sidmadaas kugu dhacdo, isku day inaad ka bixi kartid, isku day awooddaada iyo quwaddaada inaad u adeegsan kartid. Isku day haddaa qof shaqaynin aada ahayd inaad shaqo bilowdid, qof asxaab lahayn haddaa tahay inaad asxaab yeelatid, qof wax barin haddaa ahayd inaad waxbarasho aa bilowdid. Wax allo marka waxa isdhihi kartid naftaada ku rafaci ama ku ilow aad samayn kartid, isku day. Haddii aadan awoodin markaas in ninkaas aa wada jir la samayn karta, ha ku cadabin naftaada, ha ku qasbin. Qasab maa naftaan waxa keliya oo Ilaahay subxaana watacaala adduunkan oo inuu siiyey ka mid tahay. Waa inaan daryeelnaa, waa inaan kor u qaadnaa, waa inaan dadka iska soo saarnaa, waa inaan dareensiinaa ninkan oo maanta sidaa noo bahdila inaan dad nahay, inaan bini aadam nahay, inaan insaan nahay, inaan dareensiinaa dumar inaan nahay. Ma ahan magaca dumarka wax liita nalagu liida ma ahan, bilcakis waay. Sidoo Ilaahay subxaana watacaala nin ama rijaal oo u dhahay, anagana nisaa ama dumar inoo dhahay. Ma aha wax liito ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala makhluuqiisa ma liito, ma liito abadan, dakar ow unthaa. Ilaahay subxaana watacaala wax liiday ma jirto. Ee annaga isliidna dhibka jira. Anoo dumar eh, dad naga qara wuxuu dhahaya, ani dumar leeba ahee, maxaa samayn karaa? Waa maxaa samayn karin? Dumarka Ilaahay subxaana watacaala soo naf kuma siinin? Ilaahay subxaana watacaala soo dadnimo kuma siinin? Ilaahay subxaana watacaala soo lugo, gacmo, caqli, garaad kuma siinin? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ninka siiyey kaamaha karanin, wuu ku siiyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ninka siiyey wuu ku siiyey. Bal maxaa ka haleed? Bal adaa adigaaba wax dheeroo 9 bilood qof bini aadan oo nool caloosha aa ku sidid Ilaahay subxaana watacaala kaa soo saar. Adigaaba maanta sida ani aan aaminsanahay ka sareeya, ka garaad sareeya. Maxaa isku liidaysaa marka? Maxaa naftaada u daryeeli weyday? Maxaa isku leedahay dumaraa tahay? Maxay tahay sababta aan qof bini aadan nolosheena ugu tiirinayn? Maxay tahay sababta aan qof bini aadan aan dhahayno qofkaas farxaddeeda qofkaas ahay? Maya, farxaddaada adiga gacantaada ay ku jirto, adiga ahay farxaddaada, qof bini aadan mahay. Allah subxaana watacaala ka soko, adi shaqsi ahaana gacantaada ay ku jirtaa, shaqsiyan gacantaada ay ku jirtaa. Ma ahan inaan isliidano. Qofkii naag raaco, salaamu calaykum, hortaada u soco, mac salaamo. Haddii aan nin u baahanahay markaas, haddii aan awoodo inaan iska furo, waan iska furaya. Haddii aan awoodin laakiin oo waxba kama soo qaada, ka inu inuusan guursanina ka soo qaada. Waxba nolosheeda kuma soo kordhinayo, kamana naaqusinayo. Dad badan arrintan iguma raacsano. Jawaahiray, hadday kugu dhici laheeday, hadday sa sameyn laheeday, waxaasaa sameyn laheeday. Ani horta weligay ma igu dhicinaan dhahay, laakiin adduunka yaa u jecesha haddii la dhaho, Jawaahir Xuseen aa u jeclahay. Okay, marka aan qof bili aadan kale aan ku mashquulo, waxay noqonaysaa in aan nafteyda nacay. Ma aqaano goortaa isnici doonaa dhahay, ma garan karo. Waana run, naftaan Ilaahay subxaana watacaala muxuu adduunkan igu siiyey, nafteydana ugu sii oo i siiyey ee maanta aan mas-uul ka ahay. Waxa kale waa maalan risiq oo kale, inaan shaqaysto, dhaqaaq sameeyo, labis inaan helo, inaan dhaqaaq sameeyo, lacag helo, intaas basa igaga xiran tahay. Laakiin tan waa waxa keliya Ilaahay subxaana watacaala igu abuuray. Kan waa inaan ka shaqaysiiyaa mar walbo. Kan waa inuu dareemaa wuxuu rabo iyo meeshuu rabo iyo meeshuu ka socday iyo meeshii kale. Jawaahir Xuseen waa inay saddex shaqsi nafsiyad, nafsad ahaanteeda isu haysataa: caqligeeda, qalbigeeda Iyo jasadkeeda shaqsi ahaanteeda. Haa, saddex qof ahaan waa inay u sheekaysataa, waa inay wax walba ayada iska dhaadhicsiisaa, waa inay iska dhaadhicisaa qof bili aadan oo jiro marfuuca ah ama kor u qaadsan, Ilaahay abuuray, karaamo iyo cizi u yeelay, inay dareentaan nafteedana ay ka dhaadhicisaa waa wax muhiima. Marka waan ka xumaha wallahi in gabdhaha Soomaaliyeed ay mar walba isku tiiriyaan nin bili aadama. Nimow, adinkana gabdhaha idin sadaqo inaad sidaas u gashaan waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan idin dhigay, waa waxa dalkiina u xalin laadihiin. 24 sac qarxa ugu dhammaataan, 24 sac badda ugu dhammaataan, adduunka meel walba oo ku silacsan tihiin. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa dhahdaa asi, dumarka markaa guursanaysaan mas-uul uu Ilaahay idinkaga dhigay. Ma ahan in oo aan, maxaa dhahdaa asi, aad bahdishaan, in oo aad ku samaysaan waxaas ma ahan. Hadda ka hor waxaa igu dhacday nin, ani ma igu dhicin yani, laakiin qisada aniga ka mid ahaa. Nina wuxuu raadinaya naag, naagtiisana meelay u jirtaa, naagtiisa waddan Africa ka mid ah u joogtaa, asi wadamadan horumar uu ku nool yahay. Wuxuu leeyahay naagaa rabaa, naagaa raba, ee naagaaba qabtaaye, naagtaa rabtis maxay tahay? Naagaaba qabtaaye, way iga fog tahay, ma rabi inaan meeshaan keeno, ma rabi intaa inta ka dhaco, ma rabi inaan saan yeelo. Waxaan leeyahay wewe wewe, sida ade naaga u raadinaysid, naagtaasna nin ay ugu baahan tahay, naagtaas nin ay ugu baahan tahay. Annaga markaa hadli karno, alxamdulilah, Ilaahay farajka uu furay, naagtaas nin way ugu baahan tahay. Maxaa diidi karaan dhahay naagtaas adigoo qaba inay nin raadsato? Maxaa diidi karaa? Hadda xaqiiq waay. Marka qofka bini aadanka dareensiiya in aad bini aadan tihiin. Ma ahan inaa u aamustaan, ma ahan in naftiina aad daryeeli weydaan, ma ahan keliya inaad fiirsataan kistas biilka la idin siinayo, ma ahan keliya in oo Allah mustacaan aa fiirsaan ninkan naag muu raaca, naag ma ahee, aalaaf naag hadduu raaca xataa naftaada ka weyn, adigaa ka weyn, shaksiyadaada ka weyn, karaamadaada ka weyn, cizadaada ka weyn. Haddaba kacin, ha baarin telefoonkiisa, wuxuu sameynaya ha sameeyo. Naftaada kor u qaad soo uu ogaado in aad tahay qof nafteeda kor u qaaday. Hadhow wuxuu kugu sameeyeysan sadmo kugu noqonin. Ogow inuu bini aadan yahay qofkan, wax walbana ka filo, wax walba ka filo. Saddex naag inuu guriga kugu dhex keeno xataa ka filo. Isku yeel, maxaa yidhahdaa, quwa isku yeel, xoog isku yeel. Xataa haddaadan lahayn, ma jirto waxaan la samaysan karin. Naftaada ka dhaadhici inaa xoog leedahay, naftaada ka dhaadhici inaa karaamo leedahay, naftaada ka dhaadhici in aa bini aadan karti iyo garaad leh aad tahay, ka dhaadhici. Dumar haddaa tahay, ma aha, ma tihid wax liita, ma tihid. Dumar haddaa tahay, ma ahan qof caqligeeda, maxaa yidhahdaa, si dhiman ma tihid. Dumar haddaa tahay, ma tihid qof nafteeda daryeel weynaysa, ma tihid. Wax walba naftaada waa u qabsan kartaa, u qabso. Maanta intaas waa, maxaa yidhahdaa, si barnaamijkayga kusoo ekeynaa. Ma aqaan YouTube-kan, channelkan inuu sii socon doono in kalena ma sheegi karo. Waan rajaynaa insha Allah inuu sii socdo. Hadduu sii socon waayena dhib ma lahan. Marka insha Allah khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.